Magaalada Burco waxaa soo dhoweyn ballaaran lagu sameeyey qoraa Cismaan Cabdinuur Xaashi oo ka mid ah qoraayada Somaliland oo kasoo kicitimay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana qoraaga kaga hortegay kantaroolka bari ee magaalada Burco mas-uuliyiinta naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, qorayaal, abwaano iyo dhalinyaro aada u tiro badan. Qoraaga iyo waftigiisa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco, isagoona qoraagu booqday xarunta naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, gaar ahaana maktabadda naadigaasi. Ugu horeynba qoraaga waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ee gobolka Togdheer, Axmed Cabdiraxmaan Saalax Haykal, iyo sidoo kale Adna Aadan Mire oo ku hadlaysay afka xubnaha naadiga. Waxaanay abwaanka kusoo dhaweeyeen maktabadda, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Sharafay noo tahay inaan Halkaraan ahaan soo dhaweyno cid kasta oo ka shaqaynaysa akhriska iyo qoraalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii qoraa Cismaanna maanta inuu noo yimid oo magaalada Burco. Ma aha markii koowaad aan soo dhaweyno qoraal noocan oo kala.
Halkaraan waxaa la aasaasay sanadkii 2009-kii. Halkaraan imika waa 10 jir. Muddada ay Halkaraan jirtay waxaa soo maray, bannerka halkaa ku yaala inta shaqsiya ku sawiran waa guddoomiyayaashii soo maray Halkaraan, ilaa guddoomiyihii u horeeyey ilaa guddoomiyihii ugu dambeeyey oo Axmed Haykal oo iminka inala jooga ayaa Halkaraan ay soo martay. Qori isu dhiib buu nidaamka kusoo socday. Halkaraan waxay ka shaqaysaa wax kasta oo horumara. Maktabadaasna waxaa mas-uuliyaddeeda hayaa uun dhalinyarada Burco. Siyaasad bay ka madax bannaan tahay, xisbiyaana shaqo ku lahayn. Dee waxyaabaha laisku hirdinaya dalka ka jiro dhan Halkaraan way ka madax bannaan tahay, waana kugu soo dhaweynaynaa gobolka Togdheer.
Intaasi kadib waxaa hoteelka Nasteex ee magaalada Burco hadhima sharafeed ugu sameeyey abwaanka iyo waftigiisa oo kasoo kala kicitimay magaalooyinka Hargeysa, Ceerigaabo iyo sidoo kale Laascaanood, Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ee gobolka Togdheer, Axmed Cabdiraxmaan Saalax Haykal, iyo sidoo kale xubno ka mid ah waftiga qoraaga, kuwaasi uga mahad celiyey Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi xadhima sharafeedan uu ku maamusay, waxaana hadaladooda.